بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaama asxaabtaydii, waa mar kale iyo Faacil Khayr. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado. Aan xalan waxaan dhegaystay Khadiijo Diiriye, wasiiradda iyo anigu imbi maaqan waxay tahay, maxaa tiraahday, Soomaaliya, oo nin la leeyahay Barqad oo isku kolley isku reer yihiin oo xagga maaragtay xukuumadda Somaliland ka tirsan ayay u jawaabaysa. Marka Soomaalida waxaan la yaabay marka iyadu u jawaabaysa, haddana iyada naag kale usoo jawaabtay oo iyadana xagga Somaliland ah. Marka Soomaalida anoo si guud oola yaaban, haddana si gaar ahaaneed dumarka Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, Khadiijo Diiriye waxay leedahay Barqad baan baabuurkiisi, maadaama dad masaakiina uu maaragta uu iibiyey waqtigii ololaha ku jiray, dadka masaakiintaha uu gaday oo doorashadiisa ka qayb qaatay, ayaan waxay tiri aan amaalgud ana baabuur ayaan lacag usoo aruurinayaa, ayaan rabay inaan usoo aruursho. Marka maadaama dadkii lasoo qaxiyey oo Laascaan laga soo qaxiyey, waxay tiri oo raalli ka noqday oo ra-iisul wasaarihina oo aflagaaday, lacagtayda waan kala noqda kulaha. Lacag bay soo bandhigtay, isaa ka siinaysa halalac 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 ay ka siinayso. Waa idin tusaa, suga.
Ee dhibaatooyinka gaarka ah kuwa maray, sida kuwa baahiyaha gaarka ah qabay iyo kuwii kugu umulay codbixintaada.
Waa taasa. Ma jeedaan?
Aniga ballanqaadka aan ballanqaadayo Account Khadiijo leedahay lacag ku jirta ma ahayn.
Dhegeyso. Lacagta may soo saartay?
Waxaan ballanqaadayo dadka aan saaxiibadan ah.
Aawo lacagtii?
Waa nasiib daro, dadkaas dadka heybtooda ah dad ka mid ah ayaa contributionka gaarigaaga wax ka bixiyay. Sidaad ii sheegtayna 9,500 ayaad gaarigaaga ku gatay. Waxaan andamacsanaana waa inaan $20,000 kuu soo diro. Maanta waxaan halkan ku hayaa shan iyo 10,000 ka mid ah lacagihii aan soo aruuriyey
Waa kaa, fiiri. Fiiri. Eeg, eega. Eega, bal eega.
oo muddo iyo ag taalo.
Show me.
Waxaan la sugayay inaan ku daro 5,000 oo iyadoo 20 kun ah aan kuu soo diro.
Eega. Eega, eega, eega. Eega, eega. Lacagta Eega lacagta say ka siiso.
Inadeero, lacagtan waxaa ka mid ah lacagta aniga aan ku daray.
Ama ha ku darto ama ha soo aruuriso ama iyaday u taallaahi. Nin baarlamaana oo maamul kale u shaqeeya oo maxaa tiraahday halkaas aan maaragtay aan maamul kale mushahar ka qaata, markay lacag usoo ururinayso, hadday Khadiija cid wax uu qabanaysa gabdhaha masaakiinta ah oo ama la kufsado ama isku go'a ama maxaa tiraahday maaragtay aan dhibaatadu ay haysato ama reeraha Soomaaliyeed oo gaajadu haysato, may wax u aruuriso. Ma maqli jirteen qofkii qadada haystay cashada Soomaalida ugu dartaa? Waa tan oo kale, qof cashadii haysta ayay qadadii ugu daraysaa. Nin baarlamaana lacagta uu mushaharka uu ka qaadanhayo Somaliland ha ku gata gaarigiisa. Midda laba, gaarigiisa doonta iibiyey oo dad masaakiin oo siista, wuuba sadaqaystay. Adiga way gaari kale ugu gadaysaa? Maya wallaahi, waa inaan baabuur kale amaalgud. Waay waa amaalgude. How many Soomaali baa baahan? How many Soomaali in adeerkeeda ama dadka madhibaanka ay kasoo wada jeedaan labadooduba oo maaragta dugsi la-aan ah oo iskuul la-aan ah oo dhibaata haysata? Intaasoo cunug lacagtaasu ugu yaraan 10 wiil oo baalashla ah oo maxaa tirahda qur-aanka Ilaahay jecel inay bartaan oo qur-aankaan aqoonin oo ay intaasoo sano uga shubto lacagta ayay awoodi kartaa. Intaasoo sano inay ka shubto ay tirahdo dugsigaas qur-aanka ha dhigteen ayay awoodi kartaa. Ama ma ahee intaasoo sano inay tirahda biil lacagtaas halkaasi kuu saarnaan intay akoon ugu rido, intaasoo wiil oo dugsi qur-aan ka geyso, reerkoodina baalashlihii waxay uga soo xarey jireen ay halkaa ka biishaan ayay xaq u leedahay. Kuwa dibjirka ah oo darbiya jiifka ah oo ilmaha Soomaaliyeed oo 9 jirka oo 8 jirka oo kaamirooyinka nalka tusay oo Muqdishoay ku nooshahay oo lacagtan kasoo aruursatay oo ka cuntay, nin halkaas joogo xarago hayo qoorta intaas la egta, markay lacagtaas ugu diraydo, walaalayaal, kuwa dibjirka ah oo Xamar jooga may siiso? Ma kuwan dibjirka ah may u uruuriso? Soomaalida waxaa weeye waxaasi ku naar mudanahayaan. Waa ha lagaa sheego, waa ninkii qadada haysta cashada ugu dar. Ababababa, maarata xoogaa magaciisi ninka, xoogaa magaciisa Khartuun miyuu ahaa? Magaciisa ii sheega. Hebel Batuul, hebel aan maxaa tirahdee aan maxaa tirahde Batuulow, xoogaa magacii ma garanhayo. Sida Khadiija la yidhaha, Barkad ahey, Barkad, Barkadow, $20,000 sii.
20,000 oo doolar, 20,000 oo doolar markii lacagta ay ugu diraydo, meesha uu dadka ugu tegayo uu kasoo jeedo, dadka madhibaanka ay degan yihiin oo la yirahdo Daami miyuu ah magacii, oo Hargeysa ku taalo, oo dhibaatada iyo rafaadka laga sheegahayay, oo guri ay ku hoydaan aysan haysanin, ugu yaraan waxay u dhistaa 20-kan kun oo doolar oo la gariiraydo afar qoys ilaa shan qoys iyo afar qol, intaasoo guri oo laba laba qol ah ama qolqol weyn ay u dhisi kartaa, oo geed hoostiis ama bac hoosteed ku nool oo jingad ah ayay u taagi kartaa. Ma garata? Jingad waa raqiis, waxaa lagu dhisi karaa laba qol sug, laba qol iyo barsadooda waxaan ku dhisnay $400 ayaa hadda kahor nin miskiin aan ugu dhiso oo macallin ahaa. Ilaaha idinku dhaarsheeye, meeqa qoys ayay 20-ka kun u dhisi kartaa? War walaalayaalow, Ilaahay ma ka cabsanayo miyaa? Khadiija Diiriyaa, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Walaale, walaale, lacagtan kaa daadaadanaysa dadkaad ka qaadata, Barqad maaragta kuma uusan siinin.
Oo ah $3,000.
Mujeeda Sii halalaca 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 halalaca.
Ka mid ah waana Mushaarkii iyo wasiirnimo.
Baleeg waxaas. Baleeg mushaharka $3,000 la qaadanaya iyo meesha bilaash layskuma dilaayo.
12-ka kun
Baleeg.
lix qof Kood oo aan saaxiibo iyo ehel nahay
Shalab. Baleeg. Wow, how many miskiin ay guryo jiingada u dhisi kartaa lacagtan?
siyaasadeed
Mase just waa inta waaweyne adduunyada iska leh oo xoog xoogga leh? Yaa waryaadahee, waryaada, waryaada, dadku meeshay ka arkaan. Mid kalena inta soo booday xagga Somaliland kasoo hadashay waxay tiri: "Oo intaan duhurka la gaarin baabuur 30,000 han dhigayna." Aawa diintiinni? Aawa akhlaaqdiinni? Imise hooyo, imise gabdhood ayaa beerka dhulka ku hayda gaajo awgeed? Imise hooyo ama imise gabdhood ayaa la kufsaday oo wax xaqooda usoo celishay la la'yahay oo looyar aad ugu qaban kartiin lacagtan? Imise wiil oo 8 jir, 10 jir ah ayaa derbiya jiifa? Midda xitaa Somaliland joogta, derbiya jiifka Burco iyo laga soo sawirahayo, wallaahi qaar baa waxay dhaheen 7 sana jirnaa, 7, 7 years old. Waxay tiri 30,000 xitaa hadduu yahay Barqad isagoo ku dhex Barqad hadduu baabuurkaas ou qaata naagahaas ay gadaayaan, Allah ila isagaa doqona, doqon baan leeyahay. Barqadow, ha isku qaadan haddaad nin tahay baabuurkaas naaguhu ay leeyihiin isku filfilisayaan. Tanna tiri lacagtayda waan la ceshada, tanna ay tiri waan gadayaa. Waxaas nothing. Lacagta meesha loogu talagala ku baxya. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa, rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maalka meeshaad ka soo qaadana waa lagu weydiin, meesha aad ku bixidana waa lagu weydiin. Khadiijay, haddaa ninkaa u aruurisay inaad nagu walwalacsatid oo adduunka oo dhan tustid inaad lacag usoo aruurisid maahane, waxay ahayd inaad u dirtid oo aad tustid una sheegtid oo tiraadid lacagta waa kuu soo diro, si gaara aad ugu sheegtid oo tiraadid: "Dhegeyso Barqadow, lacagta waa kuu soo diro, waxaana kuu sheegaya dadkii reer koonfurka ahaa oo laga keenay Raxan weyn tahay ood meeshii Laascaana ka soo yaaciseen oo aad tiri way ku saxsanaayeen in laga yaaciyo halkaas oo laga bixiyo, waa lagu saxsanaa aad tiri, ayaa lacagtan kasoo aruurshay. Sidaas u ogsoonaaw." Wallahi usan calool xanuun, calool xanuun hadduu nin caqli leh uu yahay, calool xanuun lama uusan seexdeen. Baabuurkiisa intuu iibsho, baabuurka aad u gado 20-ka kun, intuu haddana dib u sii iibiyo, hadduu nin ragaya ayuu dadkaas kasoo dabadiri lahaa. Ma fahante? Marka waxa weeye, Khadiijo, Ilaahay ka cabso. Saan aad samayday oo horta u hadashana sax maaha. Naagta kaasoo daba hadashay oo Somaliland iyadoon sax kuma jirto. Lacagahan aad la gariiraysaanna, walaalayaalo, markii hore aadnan Ilaahay xaalkeeda ogi meelaad ka keenteen. Dadka masaakiinta wax ugu qabta, dadka baahan wax ugu qabta. Ilaahay weynaa waaxidkaha waa idin weydiinaya. Barkhad lacag inkama rabo, baabuur inkama rabo. Mushaharka uu qaato ha ku gato baabuurkiisa. Allayle hadduu fuulo ninkaasu nin wanaagsan maaha baabuurkaas. Ma garata? Markii horena baddan waaba la geliyaba, because isagoo cusub oo hadda nin imbiyo cusub, intaasoo nin oo Somaliland oo ku wada jirta ayaa hadli kartay. Maxaa isaga baddaasba gelinayaba iyo ababababa soo dheh? Meeshaan qabiil iyo qalalaca Soomaali isku haysataa. Marka adiga maxaaba ku haayaba? Miskiinaaba iska tahay, tartiibtaada le. Kabahag maa kula ekaadaan? Kaba aadan gashan karin maxaa u gashanaysaa? Yaa Barqad, baabuurkaas naagahaas ay gadaayaan ha qaadanin haddaad nin raga aad tahay. Naagahana waxaan leeyahay, naa ilmaha masaakiinta ugu qabta, naa Ilaahay ka yaaba, naa dadka maxaa tirahdayay aan maxaa tirahdayay aan masaakiinta ah oo dabka aan shida karin dabka ugu shida, ilmaha aan darbi jiifka ah ku soo qabo oo iskuul maaragtay boarding intaad ugu furtid. Khadiijo, Ilaahay ka baqe. Dhallinyarnimada dadka dhallinyarada ah ayaa tira wax u qabanayaa. Iskuul boarding fur, annagaa dumarkii ahoo garab iyo gaashaan ku siinayna, waddankii baad noo joogtaa, fur iskuul boarding. Cunug Soomaaliya oo maaragtay darbi jiifa waa in la waayaa, waa in la waayaa. In Allah inta saqiirka meel ku gura, in Allah inta qaangaarka meel ku gura.
Waxa weeye dadkiisa ayaad lacagta qasab aad uga qaadi lahaydeen. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah. Intaad barqad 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 aad ka daba leedihiin, masaakiinta kale ayaa 100 barqad ka soo baxee. Masaakiinta darbiyo jiifka ah aruursha, waxbara, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah, ittaqillaah, ittaqillaah. Qadiijooy, adna waad ku qaldanta. Ninka haddaad lacag usoo aruurisay inaad siisay aheyd oo aad u sheegtid, ma garatay, ayay ahayd.
Aan ka qaado.
Laakiin haddaad tira meel kale u leexinayaa, waa qalad.
Iyadoo lagu leeyahay aawo Khadiijo baabuurka ay kuu soo dirtay, inaan 20,000 gaarsiiyo oo gaari muuqda aad ku gadato.
Waa wax sikareeda waxaas oo kale. Waa waxaan idin leeyahay, maogta sikareed waa inaad yeelan, sikareed ma lihin.
Dad haybtaasaa ka mid ah oon saaxiiba nahay lacagta aan kasoo qaado.
Haa, laakiin asaga u sheegtid ay ahayd, maahayn in anaga noo sheegto.
Aniga 3,000 oo 5,000 ku jirta.
Walaahi anaga $3,000 waxay nala taha lacag weyn. Dadka naga dibadda jooga, kuwa xagga jooga waxba loomaba ahanba. Maxay u leeyihiin maaragtay balaayaa jirta? Marka dadka masaakiinta ma wax siiyaan? Anaga maskiin haddaan aragno saasama u gariiranaya qof baahan, lacagna ma haysano, laakiin ayagoo lacagtii haysta iyo haddana masaakiintii ayba maba ujeed tixsi camal ayba u haystaanba. Khadiijo, Ilaahay ka baq. Annagaa dumarkii oo garab iyo gaashaan ku siinayna. Ilmaha darbe ujiifka ah, ilmahaas aruuri, iskuul boarding u fur. Madaxda, maxaa tirahdaa, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, kulli madaxdana waad ku dhowdhowdahay. Walaalay macaana, Ilaahay ka baq, iskuul boarding ah ilmaha u fur. Khadiijooy, maxaa tirahdiyey, kuwa xataa faamiladiina ah kusoo aruuri, waxa bartay oo dad wax bartay xataa dadkiina ka dhig. Ma fahante? Ilaahay ka cabso, ittaqillah, ittaqillah. Walaalayaal, idinkuna Ilaahay ka cabsada. Waxaan ha layska daayo Soomaaliyey. Qofkii wax haysta qof waxa ugu darninay, masaakiinta waxa la siiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Mideeda labaad, qof wax haddaad siisay ood usoo qorsheedo, magaciisa aad kusoo qaada, wixii waa inaad bixisaa oo magaciisa aad ku bixisaa. Hadda Khadiijo inay iska wareejido lacagtan maahano, meel kale ku wareejido. Dadkii waa inay dib u weydiidaa. Khadiijo, dadkii waa inaad dib u weydiisaa, halkaas maan ku baxshaa? Hadday ku ogolaadaan u bixi. Already Barqad maba kaa qaadanayaba haddaad siididba, ma garata? Because already waaba fashil aad meesha lasoo fadhiisataba, waad fashishay, waad ceebaysay. Ceebaynta iyo maaragtay in laska shifana diinta Islaamku ma qabto, xaaraam waaye in laska shifaa, ma garata? Si hoose in wax loogu iibsho oo si hoose ugu dirto, sidii awalba hoose ugu soo aruurisay way ahayd. Inay iska aamusto oo inta u dirto asagay u sheegto, telefoonka ugu sheegtana way ahayd. Hadda already lacagtii Barqad way ka dhimatay, sax? Waayo meel public ay lasoo fadhiisatay. Marka waa inay dadkii kasoo qaata, waa inay u sheegtay, tiraahdaa hagaan ku baxshaa, anugu sidaasaan qabaa, anugu sidaasaan u sheegayaa Khadiijo, ha layga gaarsiiyo. Jazaaka Allahu khayr. Waxaasna iska daayo, Ilaahay ka baqa. Midda kaloo tiri ayaduna baabuuraan Barqad u gadayaa, Barqadka baabuurka loo gada asagu muxuu ahaa? Midaan baabuur gada karinba. War Barqadow, naga fadhiiso, dumarkana ha isku dirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.